Macallinkii Fircoon iyo Maluug muhosholaacoodii, murtid iyo majnuun naag waddo oo macallin xaalwaa ah, makhnuud iyo markay noo shireen moogayaal ururay. Bal inaadeer eeg, waa inta hadda urursan weeye. Inagana barhki markay moogayaal noo makhnuud iyo markay noo shireen moogayaal ururay bay noqonaysaa. Inagana barhkeen maan la'aan kula mataanoobay. Welibana mushxarad musug dheer ugu madiixayey mid shishe iyo mid noo soo dhow. Koox mudaahimadan markii ay malkada noo galeen munaafiqiintoo dhan, nacas baa halkii lagu makali garanni maandhowe. Welibana magmaag shalow yidhaa mina loo dhigaye. Tala murugtay maankoo gandmaday miimkii bixi waayey, mahubsade markuu yaabay ee gacanta maar saaray. Go'aankan mulkinay baan talow mahadinaynaa. Annagu mowqafka yaga gooni sugtaagga ah waxaa weeyaan Ogaadeen baa iga badan la yidhaahdo baan mahadinaynaa. Cid aan ka baqanaynana ma jirto. Sidii shalay Farmaajo markii uu yidhi Deni ninkaa un hala ila rido, Soomaaliya igula deeqa, 30 sanay sidaa taagnayn, dadkoodii iyo madaxdoodiina siyaasad xumo uga dhammaadeen. Maalintaanu go'aankaa qaadanayna waana daba mareenoo daaroodow, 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 daaroodow bay yidhahdeen. Maxamed Siyaad Barre oo xukunkii ka dhacay bay wixiiba halka intaas ka dhigay bay ku hoos ooyeen. Bal adigu ceebta ayaga. Maantana waad arkayseen Farmaajo oo Qadar ka yimid ee walaale daaroodo. Odaygii shalay wuxuu yidhi daaroodba ninku maaha, maantana wuxuu ku leeyahay daaroodu ekaa, daaroodu ekaa. Waxaasi waa awooddayada. Haddaba maalintay sidaa ahayd qaar baa naga raacay, rag jifo walba oo Ogaadeyna leh, waxaa weeyaan iyayna badnaaninba baa naga raacay. Gabaygaa lagu xusay, gabayga ayaa Cali Ceeshow wixii jirayba lagu xusay. Haddaad eegtana maalintii dhoweed kaas tiim buu ahaan samaynay. Tiimka qorshihiisu wuxuu ahaa Soomaali weyn iyo Hawiye iyo cid walba inuu wax la qaybsado hadday ra'iisul wasaaraha helaan. Annaga marnaba suurtagal maahayn, sababtoo Daaroodka kale oo dhan baa maqan. Moor Daaroodka kale oo dhan waxyaabihii kale ay maqan yihiin, dee meeshuna ay Xamar tahay. Waxaa weeyaan haddaad soo xigeenka markay noqotid kuwa wax walaaqaya, adigu oo jifa Daarood ka mid ah, dee waa don't worry, nin rag wax la qaybsaday baa tahay. Laakiin ninka aan ragna wax la qaybsanin, meel isku soo xidhay, ninkuu xilka ka qaaday waa tabta. Hadda fiiri, rag wax lama qaybsanin maanta, waa kaas sankii dhukubsanaa halkaas taaganya. Ninkuu xilka ka qaaday nin qaawan, nin qaawan ma qaadi karaa leeyi, oon waxba haysanin ayuu ag taagan yahay. Maalintaana talaxumadu arrin xuma abaarkaaga daran baa laylagu asqoobaayay. Qoodhin iyo xeradiin ma garabay u lahaayeen? Ma inay dadka horay loo aado wax la qaybsaday ahayd, mise nimaad adiguba xilkii ka qaaday oo meel taagan inaad iska dhiibtay? Taasaa waxay timaaday inaan idhaahno murti gabay naxwaha maansada iyo midhaha suugaanta waa gandaal. Waayadan ma doonayn inaan tiriyo miinleeye, munkurkiiyo tukiyo xunshadiiyo dabinmaleegoodii, malafsigii maqaarsaar watay iyo maansalugalaydii, dawacadii manuusaysay iyo malowga giirgiiran, muudii dhurwaag iyo shinnidii beenta malabaysay. Waa been baa la malabaynayaa. Muudii dhurwaag iyo shinnidii beenta malabaysay, macallinkii Fircoon iyo Maluug muhosholaacoodii, murtid iyo majnuun naag waddo oo macallin xaalwaa ah, makhnuud iyo markay noo shireen moogayaal ururay. Bal inaadeer eeg, waa inta hadda urursan weeye. Haa, makhnuud iyo markay noo shireen moogayaal ururay, magaca SBM daqsigii miririgxiimaayey ee inuu maroorsado fakeray sharaf mudnaanteenna, innagana barhkeen maan la'aan kula mataanoobay. Wakaas inaadeer qodobka hadda aad i weydiisay ahayd, rag baa kula jooga, rag baa kaasoo hor jeeda. Innagana barhki markay mogayaal noo makhnuud iyo markay noo shireen mogayaal ururay bay noqonaysaa. Innagana barhkeen maan la'aan kula mataanoobay. Welibana mushxarad musug dheer ugu madiixayey mid shishe iyo mid noo soo dhow. Koox mudaahimadan markii ay malkada noo galeen munaafiqiintoo dhan, nacas baa halkii lagu makali garanni maandhowe. Welibana magmaag shalow yidhaa mina loo dhigaye. Tala murugtay maankoo gandmaday miimkii bixi waayey, mahubsade markuu yaabay ee gacanta maar saaray. Go'aankan mulkinay baan talow mahadinaynaa.
Annagu mowqafka yaga gooni sugtaagga ah waxaa weeyaan Ogaadeen baa iga badan la yidhaahdo baan mahadinaynaa. Cid aan ka baqanaynana ma jirto. Go'aankaan mulkinay baan talow mahadinaynaa. Cirkoo mululay, miiraala da'ay, mayay hilaacaya, ballidiyo miirtiyo laagaho wadamuggoo dhaafay, dhulkoo mulayle, dooggoo mudhbaxay, maanyar cubaysay, milaygiisa geeloo dhalay oo maqashu taaltaallo, caanuhuna ku soo maaxdumeen gadhmaqaarayda. Quruxaan annaga hayna ma jirto. War caanuhuna ku soo maaxdumeen gadhmaqaarayda, geesta midig dhaguha ay maqlaan doobtii inamayle, bidixdana hablihii maanqasiya maydhaxdoon aragto meeshu tahay mucdii reer tolkaa jiqiya meerkeeda ninkii rabay martabada adduunbaawar muunadiya wax la mid ah sidaan maanta nahay sharaf mudnaanteed. Go'aankaan mulkinay baantolow mahadinaynaa. Ha yeeshe ee mallaaladan sirta ee managadaynaya waa inaan mid ay wada samraan aad u maqashiiyo. Hadda in la tiriyaad mooddaa runa lagama maarme ee tusaa ka siiya maagayga. Iska daa muhurihii Hawiye magaca Soomaali Muslim iyo axmaarkan mabda'a meel iskugu keenay isagaan macaya ka dhigan midig walaal. Interest baa adduunkan jira walaal. Okay, cadowgaaga kuma raaci kartid oday aasan. Haddii uu ku leeyahay oday baa halkan inoogu aasan, inta kalena waa kaa xiga, waa adaan adiga adigaana lid kugu nahay. Adaa yaqaana hubkaaga markaa talaabiid ka keensa haddaa rabtid alliance la noqo, wax diidayaa ma jiraan. Haa, Hawiye waaba dad dan naga dhaxayso oo lagu khasban yahayba. Madaxweyne ay qaadanayaan, ra'iisul wasaaraad qaadanaysaa, ra'iisul wasaaraad qaadanaysa, dad saas xaggee kala aadaysaan marka? Lama kala aadi karo. Ha yeeshee ee malaaladan sirta ee managadaynaya waa inaan mid ay wada samraan aad u maqashiiyo. Runa lagama maarmee tusaa ka siiya maagiga. Iska daa muurihii Hawiye magaca Soomaali Muslim iyo axmaarkan mabdaa meel isugu keenay isagaan macaya ka dhigan midig walaalaad. Ururadii midayntii shacbiga mowqif ku heshiiyey SNA ninkii maral ka qaba, SNA ninkii murug ka qaba maralka ha u jiifo. Waanoo hadda idhahda maalintii dhoweyd war dadka iyagan ku heshiiyey team naar naar iyo Somali Fighters ninkii murug ka qaba maralka ha u jiifo. So waxay ka carareen iyaga mayna ahayn. Waa intaa maxaa keenay aniga inaan samaysto? Waxaa keenay iyagaa shurunshuursanaya, iyagaan ila dhilgaraynaynin. Dhulbaantaan kula simanaya ilama dhilgarayn karo, Majeerteen baan kula simanaya ilama dhilgarayn karo, midigu aadaa ma jiro. Waa israaceen marka sow maaha dee anna freedom baana hadda iyagu way muuqataa, ma qarin karaan, ma dabooli karaan, futadoodii baa muuqata, wakaa qolalkay ka muuqataa, hadalladooday ka muuqataa, dacaayadooday ka muuqataa, imaan la'aantooday ka muuqataa, qabiil iyagoon kala ahayn bay ka muuqataa waxay ku wada qaylinayaan. Sidaa darteed dee anigana walaalayaal markay sidaa noqoto ta aad tidhaahdaan shalay baad maxshalayna adoo axmaar watay intiina kala raacay dhammaan isla socda baa waxay lahaydeen alliance buu samaystay. Dee alliancegayga marka kiina sababta anigu anaa macno leh, maadaaman anigu macno leh, awood ahay, quwad ahay, dhaqaale ahay, caqli ahay, maskax ahay, waxbarasho ahay, dal ahay, dhul ahay, caasimada ahay, waxaa keenaysa laba dunduma haddaan kala dhex istaago oo dhaho labadaa dunduma ta xaggan xigta maarata waa gacantayda midig, taasina waa gacantayda bidix, macnay samaynaysaa. Oo warba'a warba'a adkaatay adkaatay hadalla. Marka waxaa soo tuuraysaa bal inuu xanaaqo iska daayo, bal inuu ogaadeen xanaaqo waxaa daayo diintu ka baxay. No, waa ku fahansannahay walaale. Okay, waa isla fahansannahay, ma fahanteen? Waa isla fahansannahay walaale. Dhaqan annagaa kuu ah, caqli annagaa kuu ah, aqoon annagaa kuu ah, laandheerannimo annagaa kuu ah, hoggaan annagaa kuu ah, dalxiis annagaa kuu ah, walaal annagaa kuu ah. Intaas annagoo kuu ah waxaadna tidhahdaa waxbana yeeli maayaan. Sow go'aan cad maaha? Ha yeeshee malaaladan sirta ee managadaynaya waa inaan mid ay wada samraan aad u maqashiiyo. Muranna haa runna lagama maarmo ee tusaa ka siiya maagayga. Iska daa muhurihii Hawiye magaca Soomaali ee Muslin iyo axmaarkan mabda'a meel isugu keena isagaan macaya ka dhigan midig walaalaatay. Adu gacanta naqaba marka waaye. Ururadan midayntii shacbiga iyo mowqif ku heshiiyey SNA ninkii murug ka qabaana maralkaa u jiifo. War marindhaaf manaabada dhacday ee meydka badan keentay Saa'id baa mar hore sheegay oo mariyey sugaan mirtiduu tilmaamay ee ahayd saad u maqasheenba. Masow aabbahay waa qodobka qodobkaas ku haynaa. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tolliba meerta noo tahay.
Xilku waa inuu meerta noqdaa oon weliba kaga meel caddahay midhsa diidani laandheeranimadeydana ay qiraan. Hadduu doogga muruqiisu go'o, milayga jilaalka maawiceel haddii loo kaco oo maalku ku arooro, waa xamare, waa u miila qayb dhiman hadday magac wadaagaan. Ee inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefayn, oon weliba mood iyo salaan sanka dhukubsan ula maleegnaado, oon maydhax aan igu xidhnayna aan maylima u haysto, saddex magaca lee xaajada lama maransiiyo. Masallaha ninkaan ii dhigayn kayga uma meersho, ninkaan aniga muuqayga rabin midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Haa hala marka haddaba macnuhu tilmaamay waa kaa taagan maantaba buu yidhi. Haddana mataal shabag malay xadhig wata oo moolka lagu tuuray, dee mareegaha shirqoolku mid yahay magacan Daarood. Mar haddii la isku dulshurunshuursanayo, dad faham fog baana anagu. Mareegaha shirqoolkuuba mid yahay magaca Daarooda, sidii maaskaraatigiiba haddii midaba loo yeelay ood barbara yeelanaysaan ood barbara isku raacdaan idinku. Dee iska daa muquur lagu barto iyo geedismarinteed, iska daa in muquur siyaasad lagu barto oo xaggan ka soo kaxee Geri Koombe, xaggan kale ka keen Warsangeli, xaggan kale Dhulbahante ka soo riix, halkan Mareexaanka in kala carar, dhinacan kale Laylkase, xaggan kale Geesa Guulle, xaggan kale Kaski Qabe, xaggan kale no. Iska daa muquur lagu barto iyo geed ismarintoode. Masjidka hadday nagu dhahaan waajib maan gudanno, ma ogolin. Adkaatay walaale. Haa, mareegaha shirqoolka ayuuba mid yahay magacan Daarooda, sidii maaskaraatigiiba haddii midaba loo yeelay. Iska daa muquur lagu bartaiyo geedismarintooda, masjidka hadday nagu dhahaan waajib maan gudanno, ma ogolin mudaahimo dambe, ma ogolin mudaahimo dambe iyo sulux ma jeerteen, ma ogolin munaafeesta iyo magaca adhaagiya, ma ogolin mataal, ma ogolin malaal iyo dilaal nagu dhex meeraysto, ma ogolin wixii kala maldhihii mudanka Soomaal. Maqrib iyo cashari way isku taal, muuqna kala dheer, soo ma kala foga yaa mardabiya makiya khaa'innimo, khaa'innimo ha wuxuu yidhi mardabiyo makiya khaa'innimo, wuxuu yidhahaa daalinimo, khaa'in meytidii ah. Mugdi iyo madow gudahayo anigu kaa maarmay. Idinku maxaa u maarmi laadiin? Waay u maarmi laadiin idinku? Sow maydaan diidin waxaan ku wanaagsanahay? Dee maarma, ha qaylinina, ha ooyina, idinkunbaa gaajoonaya haddana. Mugdi iyo madow gudahayo anigu kaa maarmay. Masagiya bare, masagiya baris moos horaad beer u madhiseen. Warshadihii Maleeliya Mugaab iyo Mareer Reyba, macdantiiyo birtii waa ad rarteen. Maar ku nool yahow, inkasta oon maqnaayo muddaba waa gooni lagu maalay arla waa maguurto, ma jirta ciid la mariyay. Jubbaland mulkiilaha waana meersaday go. Marka waa yahay meeshaad ka timiday, asalkaagii hore, faracaagii hore, xeebihii, meelihii aad adigu joogi jirtay. Walaalle, gurigaagii baan kugu ognahay. Okay, waa stateki ugu horreeyey ninka ku dhawaaqay baana tahay Jubbaland tahay. Ninkii 10,000 oo Ingiriisa ku dilayna waana inta ila degta un baana ogolahay, laakiin dhabayo cunno inta aan wax iskula leenahay een iskula shaqaysana waa ogolahay.